Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Soo dhawaada dhammaantiinba bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed. Soo dhawaada walaalayaal, rag iyo dumarba. Insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa bal waxyaabahan dalkeeni kasoo cusboonaaday ee ka socda asal. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar iga raali ahaada. Kole caawa Mawlid Carab, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abdulqaadir, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniguna sidoo kale waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaam Xiis Nuura, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad ba umahadsantihin meelaa ku sugantihiinba. Xukun Master Xukun Cabdi Maxamed Xukun, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo wada dhawaada. Garaad Saki Cabdirasaaq, walaalayaal, kolley dadku waxay kaga soo cawdaan haddaan ahay Cabdisalaan Gentleman nama salaantid, laakiinse waxaan dee qalbigeena idan ka wada soconaayo, waan wada jecelahay, waana life oo kolley waxaa laga yaabaa commentiyada magacyada dadka qaarna halka ay dhaafaan. Waxaan ku salaamayaa salaan aad iyo aad u qaaliya oo qiimo badan oo salaanta dunida haddii Ilaahay ka dhigo ugu qaalisan oo deeta Islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo. Horta in muddo walaalayaal maalmahan farxad baynu ku jirnay, laakiinse sidee aynu horeba ula soconay, dee cadowga Soomaaliya marba qof buu inoogu soo dhex gabadaayo. In muddaaba dalkeenuna dhibaato fara badan oo inagu aynu gacanteena ku geysanay oo Soomaali ay ku geysatay. Asmaca bi walaal, adigana aad baan kuu salaamaya. Barnaamijkana inoo sii sheergareeya, waayo runtu kolley Soomaalida runta ma jecla. Soomaalina iyadii bay cadow isku noqotay. Soomaali iyadaa laysku garaaca, lafageli iyaga laysku jabiyaa ma jirtin. Innaga cadowgan dibadduba waxbaynama yeeleene, ka gudaha ka xun weliba had iyo jeer rag odayaalabaa inta badan ka xun. Bal in yar baan horta halkaa aan rabaa inaan isagana u mariyo iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waaban habaaraynaa bagta, waayo qofka Allah mustacaan ummadda Soomaaliyeed ee qaxoontiga ee dhibaatada faraha badan ku dhacday ee baaba iyo dowlad la-aanta inta badan ilaa 2018-ka, qarnigii 21aad ilaa hadda dib inoo jiidayay qabyaaladda iyo qurunkooda, dee habaar buu inaga galabsadayba. Marka waxaan leeyahay dalka iyo dadweynaha dembi kii ka galayo deg deg oo ha noolaan, dibindaabyo kaan wadin daacada ha waaree daayaanu leen, balse labada daamood kau kala dusaaye ee dowladdii iyo isku daraya shacabkow dadka ha isku soo qarin. Waa kuma kolley guul Jawaari baa gabadh halkaas iska soo qoranaysa. Jawaari anigu haddaad adigu Jawaari jeceshahay, anuu qarankaan jeclay. Jawaari iyo Farmaajo iyo Khayrana qarankaa ka qaalisan. Qof jacaylna waa wixii Soomaaliya burburiyey, qabyaaladina waxa halkaana dhigtay. Ninka la yidhaahdo hadda waxaan dul istaagayaa Jawaari lagu sheegay. Jawaari, Jawaari waa nagu dabaqseenba Jawaari in badanna muddana waanu ka warwareegeyn. Haddii Jawaari aad qabiil ku taageeraysid qofka qabyaaladaystaana, waxaad ogaataa waxba ha isxiijinana mid kale oo qabiilkiisa oo ka actifsan oo ka furfircoon oo la jaan qaadi karaya xukuumaddeena nabad iyo nolol iyo dowladnimada la keenaya. Waxaan kaloo rabaa in halkaa fariin u mariyo. War ninka ragga uu badheedhaa hadalka cad baana qurux badan, xaqiiqdaa wanaagsan. Anugu waxaan taageersanaya 100% xukuumaddeeda nabad iyo nolol, iyadaan barbar taagnay, waanaan idiin sababeynaya. Kuwa igu yidhaahda ma qarannimada jece, ma qarannimada taageeraysaa mise nabad iyo nolol? Nabad iyo nolol waa rajada ummadda Soomaaliya, way isku sidkan yihin. Haddaana nabad iyo nolol taageerin, dee waxaan ahay qaranka meehi. Laakiin qofka qabiilka wadow, adigu qabiil baad taageersan tahay, laakiin ma taageersanid nabad iyo nolol. Waxaad doonaysaa mashaakilkeenu ku jirnay 28-kii sannadood in gacmaha la isaysto. Xoog yar baan haddaad u adkaysan karaysaan idinka siinan. Su-aal kalena nooga soo jawaab: maxaa Jawaari ilaa Somaliland u taageersantay ugu hambalyanaysa? Talabaad, Jawaari ma qof iminka inoo yimi ba? Ninkan la yidhahdo haddaba Jawaari Soomaaliya wuxuu ahaa nin ku shaqaysta mooshin wax la ridow iyo wax keliyana amarka ka qaata madaxweynihii ninkan ka horreeyey ee la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley runtuu dadku runtaan isku haysanahay.
Ayuu ahaayoo amar uun ku shaqeeya madaxweynahaasoo waxaa rid, kan kalena waxaa soo saar, oo gebigiisaba ujeedkiisu uu yahayba ra-iisul wasaare la rido iyo xukuumad la rido. Intaa uu taagno. Ta kale labaadaan idinku daraya waxa weeyaan oo Soomaali habaarada haystaa ay ka mid yihiin oday gaboobay oo balwad leh. Waa dhibaatooyinkan haystaba oo albaabka baarlamaankiiba ka dhigtay gurigu isagu leeyahay oo uu xidhan karo oo uu furan karo. Maalintii dhoweydna DP World mooshinka laga keenayay, dareenka shacabkaa kacay. Wuxuu arkay ummaddii oo isku wada tiirsan buu arkay. Dabeedna wuxuu nagu sameynayay misleading buu rabay inuu dadka sameeyo oo uu yidhaahdo DP World baanu ka guulaysanay. Kadibna mooshinkani mid uu yaallay bay ahayd oo dhaqankiisaabay ahayd oo uu ka keeno xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha. Okay, madaxweynuhu la kulma. Xogtii ugu dambeysana caawana siinaya. Marka beenana markhaatigiisu fogeeya, xitaa dhibaatooyinka u geysan jiray Saacid iyo ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyey ayaanu bartan ku hayna. War madaxweynuhu la kulma maalintii dhaweyd, wuxuu war xilligan xilli mooshin dagaal baabaynu ku jirnaaye, xilli mooshin la keena maahay, naga daa. Wuu yasay, wuxuu yihi war labadan ina yar waa ciyaal oo waxba adeer hor iga tar. Tan horta xagay iga soo dhex gashay? In yar iga raala hada walaal, waa qof xanuunsanayo ummadda ninka duriga qabo dad kale aqaadsin keliya. Inkastoo walaal in badan laygala dardaarmay, haddana qof qof uun iska saara. Aniga maxaa Jawaarimi qabiil baan ku haystaa mawcidan waanu baadhnay anigu DP World cadow igu ahayd, maanta Jawaari baa wadaba. Jawaari ninka la yidhahdaa wuxuu u shaqaynayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxaanu la dagaalansan yahay ra-iisul wasaarahan iyo xukuumaddan iyo madaxweynahan wada socda. Bal xogihiisoo dhan halkan aan ku hayaa insha Allahu tacaala, iyo maanta inta xogtii ugu dambeysay halka uu marayo ninka la yidhaahdo mooshinkiisii wixiisi. Horta ninkan walaal wuxuu ahaa nin mooshin ku nool gebigiisuba. Marka siyaasadiisii iyo wixiisaynu baadhnay, waa ogeedeen Saacid. Bal qof dembi lagu soo oogay oo leey ma garnaqsan karaysidba. Saacid inta dembi lagu soo oogay baa lagu weliba ma hadlaysidba, haba hadlinba. Ninka waxaa sameynaya ee maska ee hoose wuxuu ahaa ninkan odayga ee la yidhaahdo Jawaari. Waar maalintii dhawaato waxaa lagu uhi niyow saacaddan iyo waqtiganaynu ku jirno oday looma baahna mooshin iyo iminkaa baynu ka soo jeesano cadow oo dagaal baynu ku jirnaa, mooshinka jooji. Maya, joojin maya buuri. Mooshinkana hoostuu ku haystay weligiiba, Khayra lagu tuuriyeyba hoostaasuu ugu jirayba. Okay, dee sirmaqabaa loo saana daacadduna ma hungood, isagii baaba laga keenayba mooshinba, waa loo taag waayey. Madaxweynuhu maanta dhawaato u dhadhexaadiyey isagii ra-iisul wasaare. Madaxweyne oo dhadhexaadinaya waa wararka hooseanu helayn ayuu fadhigii kaga kacay. Wuxu no, waxaan war waa carruur yar oo madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan aniga waxba. Caawana isaga laftigiisiiba wuxuu leeyahay raggii uu isagu marka hore waa waanta ka diiday iyo dhadhexaadinta ayuu wuxuu leeyahay hana la dhadhexaadiyo. Iyaguna intay madaxweynuhu tageen ayay ku yidhahdeen nimankii baarlamaanka, weliba wufuud culus oo baarlamaanka, madaxweyne mudane haba ogolaaninba, sharcigaa lagu kala baxo. Odaygan sharcigaan ku kala baxaynaa, sharcigiina waa lagaga adkaaday, waynan wadnaa sharcigiisii iyo halka dalka uu marayo. Waxaanan idiin soo gudbinayaa bal xaaladda inta allahuma mustacaan baarlamaanka ku jirta iyo halka nambarkuu marayaba. Wararkii ugu dambeeyaan helayaa waxay xaqiijinayaan 174 xildhibaan wadar iyo waaxid imaan waana oo weliba baarlamaankiisiiya inay mooshinka isaga lagu tuurayo ay saxeexeen. Ilaa saacadaha soo socdana 200 bay ku dhowaanayaan insha Allahu tacaala. 190 waa la gaadhsiinayaa ama 190, 174 iyagoo maraya ay ugu wardambeysay. Bulshadeeda waxaan rabay inaan la wadaago. Sidoo kale waxaana lagu meesha lagaga takhalusayaa oo ku dhaafaya waa 184, 190-na caawa waa lahay. Wuxuu ku waashay sidii ninkii odhan jiray Sanbaloolshe marba inuu shir jiraayad qabto, saxaafadii iyo miidiyiisigii baaba wareeriyeyba calaacalkiisii. Dee adigaa lagaa fadhiyi waayey, adigaagii buuqa samaystay. Muxuu ihi? Adaa buuqa samaystay, haddana diiday bulaanka. Adigaa marna odhanaya inamadan yarar, waxana adigaa noogu dhuuminaya. Waay Soomaaliya caqligiina iyo maskaxdiina fura. Maxaa cadow oo dhan ay u taageersayn? Xitaa waxaan la socdaa miidhiyihii kuwan Soomaali diidka ee Hargeysa maanta aamusay, ilan way isu dhuun dololaano. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaali maxaa Soomaalida kuma maa jirta abiskuul meelna ma wada joogo, warna iskuma seegana. Kuwan Hargeysana warkiisa way hayeen oo ninka la adeegsanaya DP World iyo rajada halkaa laga qabay waxay ahayd Jawaari. Jawaari markaa walaalay arrinkiisu wuxuu maanta kusoo biyo shubtay wixii looga taag waayey. Odaygana marka horeba wuxuu ahaa oday kareesiyaba oo maalina baarlamaanka soo xidha, weliba belwadalabuu ahaa. In badan baanu ka xishoonay oo ka beydhbeydhaynay.
Waana dhibaatooyinka Soomaaliya haystaba, waana ogeydeenoo ninkaas mooshin quuto ayuunbu ahaa, nin mooshinuun ku nool baa. Haddaba waxaan idiin sheegay, xildhibaanadii uu waanwaanta hore isagu uga diiday ayaa madaxweynaha waxay ka codsadeen, weliba iyagu ay ka codsadeen, madaxweynow dhexdhexaadin wax la idhahda ha galin, waayo isaguba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu yeesa, mana doonayaba dowladda Soomaaliya inay hanaqaadba samaysaba, dalkuna isaga dee u dabranaan maayo oo taagnaan maayaba. Odaygan weynee meesha noo soo fadhiistay gebigiisuba le anigaa atooro ah oo anigaa shaqaynayo keligii oo nimankana ma arkayo, waa ciyaalo, waayo arag maaha. Dee waa ciyaalo, waayo arag maahayo. Haddaba dalka shacabka ayayna matelaan. Nabad iyo nolol waa rajada shacabka ummadda Soomaaliyeed. Dhuuni qaatay iyo bidhi qaatay iyo qof qabyaalad ku weyn tahay looma baahna, loomana joojinayo. Caawa markaa walaalayaal, arrinkaa xildhibaanaduna tiradoodu way sii kordhaysaa. 104, anigu waxaan hubaa Cabdisalaan ahaan 174 baan hubaa xildhibaan, ilaa berrina inay sida lagu wado ay 200 gaadhaan ama 190 insha Allahu tacaala ayaa dhacaysa. Bal waxaan idiin sheegi doonaa xitaa beelaha ay ka soo jeedaan. Kulley dadka waa la iska eedaya. Sida wararka hoosaan ku helayo, beesha shanaad waa 21, beesha la yidhaahdo Hawiye waa 32, Digil iyo Mirifle oo ugu badan beelaha, beesha la yidhaahdo Digil iyo Mirifle waxa weeyaan, walaan ma qabanay telefoonka imika oo kale, waxa weeyaan 47 ama 47, qoloba dee saad dee lahjada ugu kala duwanay. 21 beesha shanaada, Hawiyo 32-a, Digil iyo Midhifle 47, Dirka 43, Daaroodna waa 29. Waa ilaa inta iminka la hayo ee xaqiiqada. Cadhooyinka Ilahay waxay noogu dhacaan. Waxaan tusi doonaa haddaba. Bal waa kane Saacidna dhegeysta, ilaan gar Ilaahay bay taqaanaa Soomaaliya. Walaal qofka ay soo garaacayo, bilaa caleyk, in yar iga raali haw. Waxaan kaloo walaal akhbaar idinka siinayaa DP Worldna, akhbaar baan idinka hayaa. Bal intaana horta Saacid idin tusin, ninkii la odhan jiray DP u ahaa guddoomiyaha shirkadan maalayacniga ee DP World, maafiyada ee tuugada, calaacalkiisii maanta isaga oo weliba ku raad gadanaya wax la yidhaahdo, Allahu mustacaan, African horumar u samaynayna iyo Afrikaanu horumarkaan Africa u samayn lahayn, waxa caqabad nagu noqday buu ku leeyahay tashuushka nagaga furmay dowladda Soomaaliya iyo Jabuutida na caydhisay. Marka Jabuutina waxaan ka dacweynayaa buu ku leeyahay ninkii DP World guddoomiyaha ka ahaa shacabka Jabuuti ku lahaa, war ama adkaysan hore lahaw ama afeefan dambe, ama afeef hore lahaw ama adkaysan dambe. Media keega wuxuu ku leeyahay waxaan ka dacweynayaa, dacwad kaga furaya, si illegal oo khayru sharciya bay Jabuuti noo eriday meesha la yidhaahdo London, oo Jabuuti dhulkeeda maana leedahay. Arrinkaas iskuba dhamaa. Singapore bay ku wareejisay dekedeedii la odhan jiray, ii sheega walaalayaal magaca la odhan jiray, Dooraale meel la odhan jiray, ha, Dooraale ee Jabuutiye laga caydhiyey ayaa wuxuu ku leeyahay kii Carabka Soomaaliya ha ku mashquulina un. Warniyo maskaxdiina furta oo warbaahinta caalamka eega oo kuwan kala gedisan akhrista oo dhinaca qura uun negativeka iyo positivekaba eega oo Soomaaliya arrimahan meesha walaal ha noqdaan, laakiin 29 baa ilaa imika la hayaa oo kooxo kaloo maafiya baa la socdeen. Eega oo wararka guud iyo kuwa Carabtaba eega. Ninkii Carabka ahaa isagii baa maanta qaylinaya, Africa uu ku beerraxowsanaya. Oo Africa miyaanay Senegaal soo erin? Miyaanay Senegaal awal horeba iska soo caydhin? Waxaan la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ee dowr ale hawran la yidhaahdo DP World. Jabuuti hadday caydhisay, miyaanay Jabuuti xaq u lahayn dhulkeeda? London baa dacwad kaga furaya, meeshaa doonaysa dacwad kaga soo fur. Soomaaliyana way dareemeen maanta culaysku inuu saaran yahay. Ninkii la odhan jiray Jawaari bay saadeen soo yaro hoos gala, tanna inay ku fashilmayaan. Dabeedna waxay leeyihin oo DP World Africa Maraykan baa jooga, hadday wax la qabanayaan oo aan dekedahooda ku wareejinayninba dalal kale ku wareejin, oo Turki baa noo joogo, xitaa Muqdisho waa kaa dekeda Muqdisho noo horumarinaye. Ma Kenya buu wax ka siiyey Turkigii oo uu ka siiyey shareholder uu ka dhigay oo percentage ka siiyey, mise Madagaskar buu wax ka siiyey, mise Etoobiya wax ka siiyey? Idinku dhulkaygaaba doonaysaanba inaad waa wallaahi dembigaa DP World ay gasheen meel buu idinku qorayay, wax aad ku guulaysanaysaana ma jiraan. Soomaali baa istaadeen maanta way kala furfuran tahay, dilaa dowlad, qabyaalad ilan waanay nala socdaa Soomaaliya. Halkaana innagaa isdhignay, waxaynu isku dhignay qabyaalad baynu isku dhignay, qurun baynu isku dhignay. Weliba waxay naga xumaaday shacabku inta badan wanaagsan, madaxdii dalka inaga burburisayba ilaa maanta ina hortaagan. Jawaarigaas oo kale oo misleading ummadda ku samaynaya oo laba weji ku dhaqmaya, maalintii dhaweytana ka baqay dareenka shacabka Soomaaliyeed, Markiiba xilli aan loo baahnayn xitaa la soo booday waxa lahahda mooshin. Miyna qabanayaba? Maxaaba mooshinba keenayba? Haddaa baynu ka soo baxnay dhibaataya, dagaal ka soo baxnay oo aynu la dagaalamaynay, iska celinaynay nimanka la yidhaahdo Imaaraad iyo DP World. Imaaraadna maaha, DP World ayuu la soo baxay. Adkaysa haddaba, adigaba maanta haddaba ay moshinku ku dul yaallaa, waxba ha calaacalin, marba miidiyaa soo fadhiisan. Ninka muxuu yidhi? Durayga qabow, war dadka iyo dadweynaha dembi kii ka galayo deg deg oo ha noolaan. Balse dadka iyo dadweynaha dembi kii ka galayo deg deg oo ha noolaan, dibin daabyo kaan wadin. Waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. FIFA inoo shargalay wala barnaamijka Nabad iyo Nolol. Dibin daabyo kaan wadin, daacadi ha waaree, daayaanu leen, daayaanu leenahay ra-iisul wasaarahayga iyo madaxweynahayga, waayo dantii ummadday wadan. Balse labada daamood ka u kala dusaayay ee dowladdii iyo isku diraya shacabkow, deg deg oo ha noolaan, dibindaabyo kaan wadin, daacadi ha waaree, daayaanu leen. Balse labada daamood ka u kala dusaayay ee dowladdii iyo isku diraya shacabkow, dadka ha isku soo barin. Waa kan ninka odayga ee baalkiisuduu gelaya maantay tiig taaganta. Shalay baad saaci tuurtay, qof kasta waa tuuraysaa. Halkan gebigaaga mooshinuun baad usoo fadhidaa, looma baahna adeerayaal. Bolni qof dumar oo caytamaysa kasii socona waa dee dunida akhrisaba oo Soomaalida wataa dhibaatada nagu dhacday bay ka mid tahay.
Waxaan rabaa khudbadday maalinkii shalay ahaa waxaan u tegay guddoomiyaha baarlamaanka anoo ka codsan tix raacahaya codsigaygii. Waxaan idhi intaan la furin dooda golaha waxaan rabaa khudbadaydan inaan akhriyo. Waayahay buu yidhi, isug, ii diyaar garoob 10-ka ilaa 11-ka inta u dhaxaysa. Waan u diyaar garoobay, waxaan diyaarsaday oo soo dhoweystay khudbadaydan. Golahaygii sharafta badnaa waa wargeliyey si ay u soo diyaar garoobaan wixii ay qabteen. Jawaab ayaan weynay. Kadibna waxaanu na soo gaartay goluhu ma tegi doontaan, waa la akrin doonaa eedayntiina, go'aanna waa laga gaari doonaa. Arrintaasi waxay noqotay wax la yaabo. Sidee ku dhici kadhaa anoo ah prime ministerkii dalka, anoo xukuumaddaydii mooshin laga keenay, anoo muwaadin ahaan xataa xaq u leh haddii lay eedeeyo inaan go'aan layga gaarin in aan hadlo maahe? Sidee ku dhici kadhaa xukuumadda dhan ee Soomaaliya oo constitutionalka oo maanta taagan inta mooshin laga keeno in la siin waayo fursadda ah inay isdifaacdo?
Baleeg waa taas odaygan walaalayaal, rag badan oo horuu saas oo kale usoo liqay, maantana isagiibay xaaladii ku jiq tahay. Isagiibaa waxa la yidhaahdo arrinkii uu fadhiistay. Wax laga aqbalayana ma aha, wax loo joojinayana ma aha. Mar labaad baan walaalayaal idinku soo celinayaa, maanta xaaladdu halkuu marayo, ummadda Soomaaliyeeday hiil iyo hoo xukuumaddiinan maanta ku berber istaaga. Waa warkayga ugu dambeeyaan markasta idinku soo celinayno. Nabad iyo Nolol berber istaaga. Haddaad aragtaan qaar Nabad iyo Nolol kasoo horjeeda, walaalayaal, waxay doonayaan dalku inuu dib u noqdo. Waa qabyaaladaystayaashii, waa kuwii aan doonayn dalku inuu horumaro, waa kuwii aan doonaynin inaynu horumar samayno, waa kuwa la shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed, waa kuwa DP World dabada ku wata, waa Soomaali weekayaasha, waa wada noocaa soo midhan. Waxay ku wareegaan qabiil qabiil. Waar adeer, jawaariganaad qabiil nagu dabaqinaysaan, mid kaloo qabiilkiisa ayuunbaa meesha la keenaya. Nabad iyo Nololna waxa weeyaan rajada ummadda Soomaaliyeed. Hanagu soo celinina meelaha qudhinkiina la taga. Ummadda Soomaaliyeed wadar iyo waaxid iyo maa khaldan. Caawa 190 bay marayaan, boqol iyo dhowr iyo 74 waa xaqiiqo, liiskooda waa la hayaa. Rag kaloo fara badanna laynkay kusoo jiraan, ilaa berisana 200 bay gaadhayaan. Dee dulmigii baa ku dilaacay sheekadiisii uu wadan jiray ee hala tuuro un ra-iisul wasaare hala tuuro. Bal maxaynu faa'iidaynaa Soomaaliya? Su-aashaa ma isweydiiso. Kan dadka wanaagsan ma sheegayo, laakiin dadkan xun ee leh uun qabyaalad iyo qurun. Ninkani wuxuu doonayaa in ra-iisul wasaaraha la dumiyo, xukuumadda meesha laga saaraba, kadibna hadhow madaxweynaha iyo xukuumaddaasuna isku wada socda ee isku tiirsan. Waa danta ummaddaa ku jirta ee shacabka. Maxaad doonaysaa marka? Soomaaligaaganow jaajuuska ahow ee la shaqaynaya cadowgow, ma waxaad doonaysaa inay DP laga guulaysto? Laba wajiiluhu waa munaafiq. Allah raxmaankaa baa qur-aankiisa ku sheegay. Nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigaa lagu saliyo, ayaa munaafiqiintu ku dhex jireen ilaa uu Allaha raxmaanka u sheegay oo qur-aan ugu sheegay uhi kuwan ku ag fadhiya maarata qaar baa munaafiqiinaba. Iminka calankaasay kuu soo qaadanayaan.
Qaar baa inta calankaa kuu soo qaataan oo calanka si masaad samaysa waa Soomaali sax. Dadna wuxuu ku odhanaya maya, nabad iyo nolol hala tuuro. War nabad iyo nolol sanadkaa waxay ku qabatay hore cid u qabatay waa loo waayay. Ninkan yes man, idinku waxaa leedahay yes man buu Khayre ka diiday. Kamuu diidina, marka hore uu yes man ahaa. Madaxweynuhu buu dhegeysan jiray, dowladdan rid, mid kale kan kale iga tuur. Madaxweynahan uu ka istaagay, wuxuu noo naga daa mooshinkan iyo waxa dowladdu ha socoto, dalku hore ha u socdo. Dee mar rooba wuxuu bartay ayuunbuu doonaya, wuxuu doonayaa in wuxuun la ridow oo mooshin la ridow. Waa kuwana maanta xildhibaanada ilaa qabiilkoodaan idiin sheegana, waayo walaal qabyaalada xun ee qabiilku dee maaha mashaakil ma laha oo Allah raxmaankaa baa litacaarafu isku garta. War waxaa laga kari waayey xitaa xogaha kalaan idiin hayo, niyo mooshinka jooji. War odaybaa tahay, mooshinka naga jooji. War mooshinka naga jooji. Maantana waa arkaysaanoo dadkii buu doonayaa inuu u calacalo. Dee adigaa lagu kari waayey. Intaas oo dhan waanu kaa aamusnayn, step by step baanu la soconaa. Xukuumaddeeda waanu taageersanahay, dowladdeeda waanu la shaqaynaa, cadowga waanu arkaynaa, DP World baa nagu cadowa. Maanta way wada aamuseen xitaa inay si u wada shaqaynayaan kuwii DP World watay macaa jeegaantii iyo kuwii waqooyi ee jeegaanta loo dhihi jiray ee maalmihii hore bumbuuninayay Jawaari waa laga gardaranyay, ee maalintuu mooshinka keenay uu hambaliyeynayay. Maanta hambalyo laguma maqal. Guryahoodii bay wada galeen, way wada fadhiistay. Maxaa isku in xidhiidhiyey? Ilka abees hoosta ka wada xidhiidhsan, tuug iyo maafiyo oo dhan iyagaa walaalaa Soomaaliya. Dadkan caafimaadka qabaana iyagaa walaalaa. Qabyaaladaystayaashu bal iyagoo qaxoontiya, wuxuu yidhi adigoo iyagoo qiyaamiyo bad qaloonbiyeysiyo ku dhex jira to qowley qoynaanta diidan. Waa maasawl quduro loodhan jira uu tiriyey abwaanka weyne Hadraawi loodhan jiray. Bal qofkan qaxoontiga ee Soomaaliga ee haddana dalkiisiiba inuu hagaagaba ku diidan ee cadowga u sacabatumaya ka war ee doonaya in isagoo soo taagan. Waa waxa DP World iyo Carabi nagumay soo dhiiran lahayn haddaanay dadka arki lahayn, waayo dadkan bay mashqiciyeen, tes bay ka qaadeen madaxdoodiiba. Qaar madax isku sheegaan, madaxu ma aqaane anu madaxda saxdaa nimankaasaan arkaya maanta go'aan kale lala dagaalamaya. Wallaahi bilaahi tallaahi cadow oo dhan wuxuu la dagaalamaya ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaanu ula dagaalamaya, maxaa qab ula timaadeen? Maxaa u doonaysaan inuu dalku horuu maro? Maxaa Soomaalinimadan iyo waxaan idinka galay? Ma wuxuun iska cuntaan oo iska fadhidaan oo lacag qaataan oo madax kan hala tuuro, madaxweyne halkaagaa iska fadhi, ra-iisul wasaare kale hala tuuro. War waxaas uma shaqaynayaan. Dalkan noo horuu marayaa. Nimankani adar uma iman dalkan sidii kuwii ka horreeyey idinkoo kale inay qabyaaladiyo qurun. Dee Allah raxmaankaabaa u qoray inay maanta madaxweyne noqdaan. Ma waxaa carshiga ka yimi rabtana hor istaagtaan? Qof kastaba risiquu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo meeshaad cagta saari lahayd Allah raxmaankaabaa qoray. Horta iimaan yeeshoo tukadoo salaadaha intaad tukataan allihiinii raxmaankaa u noqda. Qofna anigana xaasidnimo ima xaasidi kartaan, madaxweynahana ma xaasidi kartaan, ra-iisul wasaarahana ma xaasidi kartaan. Qofka irsaaqad iyo bakeeri biyaa oon Allah raxmaankaa kuu qorina ma cabi karta. Haddaas tahdo qabiilkaaga maantaba u dagaalan, qabiilkaagu madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, oo laakiin Allah raxmaanka aanu qorin, dee ma dhacayso. Adigaa bilaa iimaano waxaad doonaysaa wax qaar ba waxaan isku haysanaa markay meel kale kaaga wareegaan. Dee madaxweynuhu waa sidaas iyo ra-iisul wasaaruhu waa sidaa oo Ilaahay baa u qoray. Miyaad Ilaahay aaminsanayn? Miyaanu maanta inuu ra-iisul wasaare Khayrana uu ra-iisul wasaare noqdo? Talabaad goor ay dhimanayaan iyo goor ay meeshan banaynayaan ma garanayso. Imise qof uu qof dad laayay oo maxkamada ku xukumeen dilba ayaa ilaa iminkadaa nool oo maxaabiis ku jira oo jalal ku jira. Haddaad qofkan iska necab tahay ka tegi maaya. Dee meesha qarankaaga jeclow. Qarankaagii maanta isagaa u madax dunidu iyadoo saa. War Donald Trump ma ogtiin Maraykanka? Dee dadku hadday doonaan aad ba uma jeclaba, dad aad u jecelba ma jiraanba, laakiinse maxay eeganayaan? USA bay koranayaan, United States bay dee ku jecel yihiin oo waxay ku jecel yihiin dowladnimadooda. Mucaaradaduna mar bay ahayd markii Hillary Clinton iyo Republicanka iyo Democratsigu ay tartamayeen. Soomaalidu mucaaradadoodu waa dadaan waxba ilaaweynba, maba dhammaataba, all the time waa cuqub. War maanta ninkani wuu iska bedelay ama berigii hore dad mucaarad ku ahayd, Khayrna maanta waa ra-iisul wasaarahaagii, madaxweyne Farmaajona waa madaxweynahaagii. Looma baahna inaad dadka ku celisaan wixii berigaa hore halkaasuna taagnaado. Odaygaa markaa walaalayaal isagaa tashuushka ugu badan, rumaysta ama ha rumaysanna. Miya iga maqlaysaan habeenadoo dhan? In badan baan ka bedhbedhiyey. Mashaakilka ugu badan waa ninka la yidhahdo Jawaari. Afkaan u taagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waabuu yasay, waana xaqiiq macalinu fadhiga kaga kacayba. Madaxweynuhu habeen dhexdaasoo ugu yeedhay, ra-iisul wasaaraha waa la wada hadalsiiyey. Xildhibaano culus oo xilkasabaa ku jira xildhibaanada Soomaaliyeed, waayo xildhibaanada Soomaaliyeed waa ilma wada xumaa oo dee madaxweynahaba qaar baa soo doortay. Sidoo kale waxaa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, dalka laftigiisa Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dee xildhibaano dalku waa baarlamaantari weeyaan, iyagaaba ku haya, ma wada xuma, rag baa jiro weli nooloo damiirku dadka Ilaahay delan waa isku wada mide. Marka waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo ka soco, ka soco adeer, ninka la yidhaahdo bahalki isagaa markii hore waa xildhibaanadii uu ka diiday maalintii hore, waa maanta ayuu isla caawadan intuu madaxweynaha usoo dirto. Xildhibaanadii baa madaxweynaha may u yimi, iyagiibaa waxay ka codsadeen: "Mudane madaxweyne, wax dhexdhexaadin la yidhaahdo ha aqbalin, waayo annagana maalintii hore waan ogeyn, annagana uuna soo diiday, adiguna maanta." Waayo madaxweynuhu dabacan runtaa fiican, waa madaxweyne degan, waa madaxweyne lexjeclo badan oo dalka u naxaya oo flexible ah oo tanaasul badan oo jecel wanaagga iyo isku dubnaantu. Waa kaa ku lahaa warnin inaga jooji xilligan mooshinka, wuu diiday. Dee maanta haddaba isagay haystaa. Marka inuu qayliyo maaho, marba intuu dadka tashuush ku furo uu social media, warbaahinta iyo media, imise jeer baa ku aragteen ilaa maanta media sidii ninkii la odhan jiray Sanbaloolshe. Horta Soomaalida marka xilka laga qaado, qofka wanaagsan dunida mada xilka waa la iska qaadaaba, waa wuu hambalayaa, wuu iska dhaqaaqa. Laakiin haddaa aragtaan corruptaska ama qofka musuq maasuqa marka xilka laga qaado, Soomaalina waxaa halkaa dhigay horta waa nin dictator oo xil isku dhajiyo. Kursiga ma isagaa leh? Kursigan horta ma alaabu isagu leeyahay bay kursigu ahayd? Kursigan uu qaylinayo misasuna kusoo fadhiyey. Nimankani sanad wax ka yar bay sanad bay joogaan, ama sanad iyo adigu bila yar bay joogaan. Tiim Xasan Sheekh Maxamuud buu fadhiyey, miyuu sii fadhiyayaa? Ha u baneeya dee dhalinyaro kaloo, xitaa haddii qabiil kuwii qaar reer Baydhabaabaa booskan oo iyagaaba loo dhiibaya. Annagaa naga daayo muranka iyo buuqan iyo waxaan wado. Markaan walaalayaal, xildhibaanaduna sidaa aan idiin sheegay, maxaa waxa la yidhaahdo, way kasoo wadar iyo waaxidna dee wadarta caqliga runta wuxuu sheegaya dadku waxay isku wada arkaan. Xildhibaanadii oo dhan oo isku wada raacay 174 bay marayaan ilaa caawana 190. Saacadaha dambe waxaa laga yaabaa inay kasii bataanba oo 200 bay dadka qaar sheegayaan, laakiin anugu wararka intaan hubaan idiin sheegayaa. Sidoo kale beelaha ay kasoo kala jeedaan baan rabaa inaan mar labaad idinku celiyo. Beesha shanaad oo 21 siday wararku igu soo gaadhayaan, beesha Hawiye oo 32, Digle Midhiflo ugu badan oo 47 ah, Dirkii oo iyaguna ah 43, Daaroodoo 29. Marka arrinkaa ninkaa la odhan jiray, insha Allahu tacaala, waxaan jecelahay oo halkaa iga muuqata inaan soo qabto oo gabadh iyaduna wadaniyad guuda wey, aqoonyahan Safiya, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow barnaamijkan kolley ku jiray intii hore dadka akhbaarta waan u warramay. Waxaan jeclaan lahaa inaad dadka iyo anigaba hortaan salaantaada marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo halkan live-ka uga jirta, Cabdisalaan Halgame, iyo ummadda Soomaaliyeed oo fiirsan doonta inta damiirkoodu nool yahay Soomaaliya. Maaragtay, waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ha idin sharfo, ummadda Soomaaliyeed waa soo noolaata.
Maasha Allah, gobonimo, gobonimo. Maxaad barnaamijka waxaan jeclaan lahaa kolley waxaan ka hadlay maanta xaaladan taagan oo aad arkaysid marba, Safiya, in cadowgiina iloo loogayo oo cadowgii marba markaynu yaro faraxno haddana inagiinu cadow isku noqonayno. Bal waayo aragnimadaada inaad adiguna aad insha Allah anigiyo bulshada nala wadaagtid, aqoon-yahan Safiya.
Horta ummadda Soomaaliyeed dhibaata haysata wuxuu yahay qof baa wuxuu qof ku nacahayaa wax yara ku dhibsanhaya. Hadda wuxuu wax mabda iyo principle iyo ma ahee, maaragtay, waxyaalo yarahoo sahlanoo ayagoo isla socdaa laga yaabaa inay dhahaan jiiradan ka bax iyo jiiradan ka bax lagu murmo. Markaasuu wuxuu ula qofkii ula dagaalamahayaa dagaal uusan waxba la haraynin oo cadowga asaga jiridiisa aan aaminsanayn buu la safanhayaa. Ma qiimeynhayo qofkan maxaan isku qabanay, qofkaani khaladka aan ka tirsanhaya iyo waxa uu galay iyo kan ay ishayaan saqiimee bal. Qof buu wuxuu leeyahay qofkaani waa tuug oo maalin buu wax adaa lahayaa. Mid tuuganimadu profession u tahay oo ay isdagaalsan yihiin buu la safanhayaa oo aan tuuganimadaba la dhuuman.
Gobonimo.
Marka horta waa nasiib daro. Waxaa ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa, qofku markuu xisaabtamayo waa inuu isweydiiyaa horta maanta xaggee joognaa? Waxaan joognaa qurbaha xaaladda nagu haysata. Hameyn iyo maalin waad ka aragtaan hooyooyin ooyahaya ilmahoodii laga qaatay.
Kuwa ilmahoodii xabsiyada ku jiraan. Xaqiiqadii wadamada westernka Soomaalidu waxay noqotay nambarka wadamada Islaamka oo xabsiga ku jira ugu badan.
Absolute. Been maad sheegin.
Waxay noqdeen ilmo aan wadan la'aana, ilaa ilmayowga marka iskuulka la xiro wadamadooda la geeyaa, way socdaan, way safraan, waxbay soo bartaan. Ilmo aan meelay u noqdaan lahayn. Ilmaha mar taqaanaa dhammaantiin waad salaamayaa dadka daawanhaya oo ku xiran Future of Somalia, aad baa idin salaamaya. Marka xaaladda noocaasa qurbihii marka maxaa nagu haysta? Hooyadii marka ilmihiima waqti bay u heli kadhaa? Waxa iyo aabihii hooyadiiba waxaa laga yaabaa inaysan aqoon la imaan halkan. Hadday la yimaadeen aan aqoontii halkan lagu qaymayn, inay maaragtay labadiiba shaqeeyaan baa laga yaabaa. Hadday shaqeeyaan, haddayse xitaa hooyadii guriga joogta, pressureka waddankii ka socda lug buu guri kasta ku yeelanhayaa. Waayo hadda waktiga anigu aan halkan gelinhayo, carruurtaydii iyo reerkaygii iyo waxbarashadaydii baan kasoo qaaday, soo maaha?
Absolute.
Inta aan fiirinayno, indha indhaynayno, nolosheedii bay ka go'an tahay. Sidaa daraaddeed waxaan dhibna haysta oo waddankeenna waxa ka socda oo dhan lug bay nagu yeelanayaan meelaan joogno. Carruurtayadii qurbaha xaaladaasay ku taagan yihiin. Carruur waxaa la ii sheegay carruur Soomaaliya inta la qaatay dad qoomuluuda ka haystee. Ma awoodid, ma dhihi kadhid qoomuluud ha iiga dhiibi, waayo adigii waa lagaa qaata.
Waa run, waa nasiib darro.
Maxay rajaynaysaa? Waxaan haynaa dad Soomaaliya oo halkan waa kana ayoo xaqii baan qoomuluudkan u doodaynaa dhahahaya. Waa wax laga Ilaahay laga magan galo. Okay, tahriibka waad aragteen, walaalayaalow, carruurta dhalinyarada Soomaaliyeed oo saxaraha lagu haysto, ma waydnaan Islaam ahayn? Ma waydnaan ka diirnahayn? Ma waadan markaad fiirsato aada dareemaynin oo ka fakarayn? Anigu markaan cunug yaroo dhibaataysan arko, waxaa igu soo dhaca wiilkayga. Haddaan gabar dhibaataysan arka, gabadhayda igu soo dhacda. Ma waydnaan dareemeyn xaaladda lagu sugan yahay? Waxaa kaaga daran badahayagii baa la boobahayaa. Waad aragtaan Kenya, ma Kenyana soo hawaysan jidhay?
May.
Waad la socotaan Etoobiya way naga soo gashaa Kenya bad, dhinaca Kenya bad iyo beriba way ka soo gashaa Etoobiya. Kala tagtay gumaysigu dhinacii kale, xitaa maalin kasta meel buu kusoo durkaa, cid kala xisaabtamaysaa ma jidho. Xaaladda oo dhan marka waxaan ku sugannahay waxay tahay, maxaa xaaladan sabab u ah? Ilaa waa inaad raadisaa dhibkan oo dhan maxaa salo ah. Salka dhibka waa dowlad la'aan.
Waa dowlad la'aan.
Xalkeeduna waa dowlad la'aan. Xal aan dowlad in la helo ahayna ma lahan.
Waa run. Yes, xaqiiq.
Waxaa xaqiiqo ah baarlamaankeenna dad badan oo sharaf leh, khaasatan dhallinyarada u badan baa ku jira. Hase ahaatee baarlamaanku hadduu xubinnimadiisa iyo xilkiisa ka soo dhalaali lahaa, dhibkan waa horaa xal loo heli lahaa.
Absolute, yes.
Laakiin baarlamaanku wuxuu ahaa baarlamaan maaragtay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii markaas jooga midba mar lacag ka qaata. Waa suu ummaddana markii ay hagaagsan tahay maamulkeeda waxaa laga fiiriyaa reerka. Ninkaas rabtid quruxdiisa iyo qiimihiisaa lahaa, reerkiisaa la fiirshaa. Ummadaha marka baarlamaanku hoggaan wanaagsan hadduu lahaan lahaa, waxaa xaqiiqo ahaan lahayd inuu baarlamaanku sidan ka duwanaan lahaa. Marka maxay tahay dhibaatada hadda baarlamaankii soo wajahday hoggaankiisii? Waxaa soo wajahday, waxaa yimid ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan isdacweyneyn. Maxaa meeshaas ka baxay?
That's the point.
Marka waxaa meesha ka baxay lacagtii mooshinka, ilaa moshinku business buu ahaa. Mooshinkii markuu meeshii ka baxay, waxaa la yidhi ha la abuuro. Shacabkii baa kacay oo dowladdii garab taagan.
Si fiican. Waxaan jecelahay in yar iga raaleedaw inay waa aqoon-yahan Safiya oo runtii ka faaloota arrimaha Geeska Africa, sidoo kale ah xubin ka tirsan jabhadda xaqudirarka ee ONLF. Inoo sheergaraya barnaamijka. Kulley qofka aragtida dheer leh wuxuu ka hadlo waa inaad meel ku qorataan. Waxaan jeclaan lahaa arrinkan inaad, Safiya, aad mar labaad nugu soo celisid aniga iyo daawadayaashaba.
Arrinkan dhibaatada hadda taagan baan ka hadlahayaa.
Waxa weeye, horta dadku waa inay ogaadaan jamhadda ONF waa jamhad Soomaaliya. Iyaysa isdhihin hadday ONF tahay maxay arrimaha Soomaaliya uga hadlaysaa.
Yes, absolutely.
ONLF iyo dadka kaleeto oo gobolka wakiilka gumaysiga u ah waxay ku kala duwan yihiin min ONFna Soomaalinimay u diriraysaa, dadkaasna calanka Etoobiya ay qaateen oo Soomaalinimada waa ka quusteen. Marka ha ogaadeen, yaan la ibiciisan anoo ONLF inaan arrimaha Soomaaliya ka hadlo, waayo Soomaali baan ahaa.
Maya, waad mahadsantahay. Weliba waxaan ugu darayaa, Safiya waa gabadha aqoon-yahano BH, waxayna cilmiga arrimaha bulshadana aad iyo aad bay waa ku takhasustay oo aqoonteedu waa arrimaha bulshada u badan tahayba aad iyo aad. Hore oo soco, Safiya.
Marka anigu inkastoo dee jamhuuriyaddii xorta ahaan jirtay hadda xor bay tahay ma dhehe, gobolka Galgaduud aan kasoo jeedo.
Gobonimo.
Waxa waye marka dad baa mooday inay ONF arrimaha Soomaaliya ka hadli karin. Marka ONF ONF ba waxay u dagaalantaa waa Soomaalinimada oo duurka ugu jira.
Waa run, waa runta. Gobonimo, gobonimo.
Marka walaalayaal, waxa weeye inaan ogaano odagan Jawaari wuxuu joogay maamulka barnaamij baarlamaanku siduu ahaa waad la socotaan, baarlamaan asagu leeyuhuu ahaa. Waad Su-aal baa tusaale waxaan idin soo qaadaynaa Saacid Cabdi Shirdoon wuxuu ahaa ra'iisul wasaare dadka dhani u jeedeen inuu awooddiisii ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu watay.
Waa xaqiiq. Waa run.
Qof baa wuxuu soo qalay ONF iyo Jawaari maxaa iska galay, oo ah Jawaari waddankaygii iyo baarlamaankaygiibuu madaxu yahay, ilaa ONF waa Soomaaliya.
Absolute.
Marka waa qof aragti gaaban.
Waa run.
Waxa weeye Cabdi Faarax Shirdoon waa la socdaa ra'iisul wasaare ka wadanisan inuu soo maray u malayn mahayo, waayo wuxuu dhib si uu uga fogaado wuxuu ogolaaday la shaqeeyey madaxweyne awooddiisii oo dhan isaga takrifashay. Sidaasoo ay tahay baa la soo eedeeyey. Markii la soo eedeeyey, adduunka la iigama sheekayn mana arag qof inta la soo eedeeyey oo la yidhi baarlamaan baa la horkeenayaa oo dacwaddii lagu eedeeyey keliya inta la akhriyey la yidhi adiga ma hadli kadhid, dacwaddii baa la xukumay. Daaseed Jawaari baa sameeyey saas.
Yes, waa aniga iminka ka hadlayaan so maca muuqaalkiisa dadka tusiyey.
Ha, marka waxa weeye Jawaari ninkii saas waxaasuu u bartay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dhurwaa la tag bartay waa dhig waa ku ceeb. Dowladdan khalad ma gashay? Waa bini aadan, malaa'ig ma maamusho, khalad way gelaysaa. Dowlad aan adduunka khalad gelinna ma jirto, laakiin su-aashu waxay tahay khaladkeeda iyo saxeeda kee badan? Anigu waxaan aaminsanahay saxeedaa badan wax badan. Sababta ay cadowgeennii maantay maaragtay usoo tafaxaydeenna ay usoo tafaxayteenna waxaan u jeednaa rajada soo iftiintay arkaan. Weli waxaan Soomaalida xasuusinhayaa gumaysigii Etoobiya waa lagu kala tegay. Madaxweynaha gobolka Oromada wuxuu dhowr beri ka hor Twitterkiisa soo dhigay inuu gobolka Oromadu taageersan yahay jamhaddiisa OLF, Oromo Liberation Front. Weliba wuxuu yidhi waxaan ku garab taaganahay jamhadda ONLF, Ogaden National Liberation Front, mabda'eeda xornimadoonka ah.
Gobonimo.
Marka Etoobiya oo saas loogu kala tegay oo aad u jeedid intaas inay ra-iisul wasaare la-aan tahay, ayaa wasiiradii Carabta weliba Sacuudi iyo Imaaraadku fadhiyaan oo waxay waktigaas oo dhangelinayaan in xal Etoobiya badbaadadeeda loo helo. Su-aashu waxay tahay, Soomaaliya, maxaa Imaaraad iyo Sacuudi Etoobiya u badbaadsanhayaan? Waxaa Etoobiya loo badbaadsanhayaa in Soomaaliya lagu baabi'iyo.
Absolute.
Waa cadowga Soomaaliya, saasaa loo badbaadinhayaa. Adiga marka cadowgiina saasay iyagii wasiiradii ayagoo dowladahay official u badbaadinhayaan, adigana dhinacan DP World bay iyadoo urur ah kuu soo direen si ay dhinac kaaga baabi'iso.
Absolute. Noolow, waa run.
Marka walaalayaalow, horta midda kale dad baa waxay dhahaan Carab iyo maxaa naga galay? War Carabtu iyo carabnimadu waa dhalasho. Qofna qofkii abtiriskiisu yahay, weliba Carabta midab iyo maahan, aabbaha iyo abtiriskaaga hadduu galo waa tahay, waa sida Soomaalida oo kale. Aan waad u jeedaanoo Falastiin waxay ku fiirsanayaan.
Imaaraadku wuxuu soo burburiyey Yaman. Meesha Haa, carabnimo iyo kidaab ma taallo, waa dan baa taalla.
Sanca.
Dad ayagu luusarisa oo aan nolol iyo mustaqbal lahayn oo waxa keliya ay hadda isku diyaariyaan oo magac ku raadsadaan inay islaamka soo burburiyaan ka tabarta daran weeye, maadaama aysan gaalada iska dhicin karinin.
Waa run. Gobonimo, xaqiiq.
Marka waxaad ogaataan meeshaana carabna ma matalaane, islaamna ma matalaane, sida annagaba kan maalayacni laan iyo waxmatara state baan anugu idhaahdaa, anugu magacyadaas ma sheega ee la baxeene.
Gobonimo, fariid.
Iyo ciidanaan cid kaa dhicin laan iyo waxaasoo dhani ay meeshaas u joogaan oo aanaan u dooran baa kuwa Carabta joogaan cidi u dooran.
Waa xaqiiq.
Marka walaalayaalow, ha dareemin carab baa xaasida iyo carab baa inacabe. Adigii Soomaaliga ahaayo wiil iyo walaalkiisa abtigaas ahaaba colaada la arkay isku hayee oo sida la arkay faylaha isu goyn hayee oo ninkii Carabta kaa dhicin lahaabaad hadda maanta dagaalka hoos laga soo shiday.
Wallahi Waa run.
Walaalayaal, waxa meeshaan taalla ciyaa loo ciidamayaabay Soomaalida ku mahmahdaa. Adi markaad wax qabsanaysid baa lagu taageeraya.
Absolute.
Ee ha ku mashquulin hebel baana neceb iyo hebel baana jecele. Cid ku jeceli ma jirto. Dhul barwaaqa ah oo weynankii ka batay oo nibca ku duugan iyo mid bannaanka saaran iyo wax kasta Ilaahay isugu daray baad haysataa. Waana Waana ku anfici waayo inaad ka tuusi tagtid.
Waa xaqiiq.
Waxaad ka doorbidday inaad tidhaahdid maaragtay kaalaya carabe aan dhulkayagaan idiin dilaalahayaaye oo rag dilaal sharafeed aan u baxshay baa ku daba feelsan tihiin. Marka walaalayaal, dowladdan maantayto waxaan u arkaa calaamado dowladnimo baa ka muuqata.
Gobonimo, maasha Allah.
Gumaysigii waa dumahayaa. Guddoomiyaha hoggaankeena oo NF abaabulkii arrimaha bulshada baa bishii May waraysi uu baxshay oo last year ayuu wuxuu ku yiri: Soomaaliyey, 90-kii Itoobiya waa markii la arkay inaan la badbaadin karin ayaa waxaa la bilaabay buu yidhi in Soomaaliya la dumiyo si aan Soomaaliya uga faa'iidaysan.
Absolute.
Waayo Itoobiya hadday dunto waxaa ka faa'iidaysanaya waa Soomaali, Soomaaliya hadday duntana waxaa ka faa'iidaysanaya waa Itoobiya. Marka wuxuu yidhi Itoobiya maantay badbaadadeedii waa adag tahay, xalkeediina waa sii fogaanhayaa, ee yaan mar labaad la idin duminin sidii 90-kii buu yidhi, si aydnaan uga faa'iidaysan.
Waa run. Waa xaqiiq.
Marka horta odagan adeerkay Jawaari sheekadii uu dhahayay baarlamaan baa loo socdaa. Hadalkaas macnihiisu muxuu muujinayaa? Inuu isagu baarlamaanka yahay. Yaa ma aragta?
Absolute.
Ha, baarlamaanka isagu ma ahan, isagu waa shaksi. Waa xubin baarlamaanka ka mid ahaa oo la doortay.
Waa run.
Haddii la doortana intuu joogay kama tegin taariikh qurxuun oo lagu xasuusan doono.
Absolute.
Marka sheekadan maaragtay DP World baa dowladdu la socotaa iyo wixii hadaladii uu dhahayay ma ahan sheekada. Dad wuxuu ti usoo fadhiistay Facebook Jawaari ilaa markii u fadhiyaa inuu maaragtay ummadda fariin khaldan u gudbiyo.
Inuu majara habaabeysaan aniguba sheegaya afkaaga caana lagu qabay aqoon-yahan Safiya inuu misleading nagu sameeyo. Aad iyo aad baad kolley u mahadsantihiin bulshada walaal caafimaadka qabta. Waxaan arkayaa dadku inay caafimaad qabaan. Waa anigoo Cabsanaan Gentlemana iyo aqoon-yahan Safiye Maxamed oo ah qofka aqoon-yahanka waa in laga faa'iidaystaa. Dabcan inta badan ku howlan inay bulshadeeda Soomaaliyeed cilmiga ay baratay oo wax uga gudbiso, dalkeedana iyo difaaciisa mar kastaba u taagan. Inoo shargaray. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Safiya.
Adaa mudan. Marka walaalayaal, aan isku duubnaano saacaddan maantayto. Dadka hebel hebel iyo male, hebel hebel iyo male, dowladda qabiil mucaarad ku yihi ma jiro. Waad u jeedeen safarkii uu ka soo maray madaxweynuhu ilaa maaragtay Boosaaso.
In yar malaa Safiya ayaa xaggeeda khadku Way nagu soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Allah inoo daayo dadka aqoon-yahanka dhammaantoodba, rag iyo dumarba, ee jecel dalka horumarkiisa. Waa sida aqoon-yahan Safiyaba ka dhawaajisay markuu leeyahay Jawaari baarlamaanka shaksi buu ka yahay, baarlamaan waa baarlamaan. Way noo soo noqon doontaa insha Allahu tacaala aqoon-yahan Safiya, mar kalena inoo soo qaban doonaa. Haynaga fogaanina walaalayaal. Xaaladuna maanta ma taagna hebel hebel, ma taagna. Duulaankii iyo dhibaatadiina lagu soo qaaday ayaa la rabaa inay cadowga inooga faa'iidaystaan, iyaga oo doonaya, iyagoo inoo soo maraya dhinac kastoo ay jecelin bay inoo soo marayaan. Waa la socotaanoo Carabtu maanta Twitteradooda waxay inoogu soo qorayaan cay iyo Imaaraadku. Imaaraadoo shalayto 1980-kii aynu iyaga caawinaynay ayaa macaluusheennii iyo dhibaatadeennii bay inagu dacaydeynayaan. Madaxweynaheennuna dee dabcan af diblomaasi buu ku hadlayaa, waxaana la arkay runtaa fiican Soomaaliya. Kolley Soomaalidu iyada buqnays haysata. War ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan hadday isku duubeen cidina ka guulaysan mayso, waana isku duuban yihiin. Waxaana la doonayaa way Safiya, aqoon Safiya inoo soo noqonaysa.
Ha, Cabdisalaam, wiigaga waxaan ummadda Soomaaliyeed marka la wadaagayaa xalayto gabdho wada maaragtay helidiina oo meel ka hadlahayay waxay sheegeen culummo shalayta lasoo xiray oo Soomaaliya Sacuudiga joogta. Bal qof kastoo damiir lahow heerka lagu gaarsiiyey fiiri. In la weydiiyey culummadii Sacuudiga shalay la weydiiyey bay dhaheen, rag Carabiha ay weydiiyeen, "Shiikhow, haddaan afar gabdhood qaba, gabar Soomaaliya ma ku dari karaa?"
Waa bahdilaad intaa leg oo shiikh Carabta weydiiyey.
Macnaheeda maxay? Maya, shiikhaa la weydiinayaa. Shiikhow, waa marka waa hadal la ogyahay inaan shiikhu hah dhahaynin, laakiin rikoorkaa la gelinayaa in Soomaalidu waa addoon ahayd camal. Su-aashaas in la weydiiyey marka sida lagu xaqirahayo waxaa la yidhi ilaa gabadha adoonta waa lagu darsan karaa ninku asagoo afar qabee. Afar gabdhood haddaan qabaa la yidhi, gabar Soomaaliya ma ku darsan karaa?
Bale in yar iga raalaha Safiya, waxaan jeclaan lahaa bal hadalkaa inay dhuuxaan hablo Soomaaliyeed ba halkaa waxay kusoo qoraan caayi ay caayaan ummadda Soomaaliyeed, weliba ku darso iyagoo qurbaan ku daacalbasara oo aan u naxo aniga iga Cabdisalaan. Wallaahi inaan Safiya been ku sheegin. Waddankan aan ku noolee Faransiiska Baari, berigii hore kaamam qaxoonti, iminkaa meelo yar ladka lagaa muu lahaan jira, qofku ilaa brosiitarkiisa la dhex galo muu lahayn. Ma caaya hablaheega waxyaabahan eeg, ninku gidaarna wuu seexan karaa oo Faransiisku kaama muu lahayn. Raggu markaa dee ma laha toiletkii, ma jiro masquul, ma jirto waxba. Raggu dee meelahaasay istustusayaan de markaa bridgada hoostooday seexan jireen ilaa inta lagu qaadayo bal meel lagu geynayo, marka faraha lagaa dhigo kadib. Habla Soomaaliyeed baa laa ku arki jiray, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, ilaa markaan tareenka saaranahay, ilaa mar kastaba si kastaan ugu jiro waxay i qaban jirtay dee ina Soomaaliyeed oo gidaar iyo bridge hoos hurda. Waa faran hadhowna hablihiiba hadhow waxay koranayaan Soomaaliba ayay caayaan oo dhibta ayaa iyo hablaha u geystay dee dowladlaan iyo dalkoodii oo ka burburay. Hadday dal haysan lahayn, meena Soomaaliyeed baa bridgeka Baariis hoos seexan lahayn oo aan meelaan temporary xitaa toilet aanu lahayn, waxba lahayn. Waa qof dumara, baahiyo gaara bay leedahay. Waa kuwa hablihii badihii bay kusoo daadanayaan. Haddana inay hablihii maanta Sacuudiguna la marayaan guumaysi oo kale, wadaadow haddaan afar dumara qabo mid Soomaaliyeed ama ku darsan kara hablow? Haddaba halkaasaa Soomaali maraysaa. Waxba qadaadweyn iyo inay sacaydaan iyo inaa dhibaato keentaan looma baahne. Inta Ilaahay noo noqotaan cibaadaystoo Soomaalinimana wax ku noo sharaf ku noo Ilaahay sharafnimadeedii noo soo celiyay, qarnimadeedii ku ducaysta. Aad aad baad mahadsanta.
Waxaan Cabdisalaanow, waxaan 1993gii baan waxaan ka dhageystay cajaladaha videoyaasha, dee technologygu saan ma ahayne, uu duubay nin aqoon-yahana oo Doctor Rafi la dhihi jiro oo wadani ahaa, Ilaahay aan u naxariistee,
Allah yar.
Oo uu leeyahay waa 93dii, wuxuu yidhi waa been, qabiil Soomaaliyeed oo sharaf lahaan karaa ma jiro, yidhi, dowladnimada la'aanteed. Mana jiruu yidhi qarankaasuu yidhi hal qabiil oo waxba meel isagu isbadbaadin karaa ma jiro. Waxaa igu soo dhacday marka ay arkay inaan hal qabiil oo inta soo istaaga gumaysiga Etoobiya wax ka sheegi kara markaan waayey. Ogow hadda raggaas ugu daba dhilibsane qalbiga waa ka necab yihiin. Oo waatuu Salaad Cali Jeelle lahaa baarlamaanka Soomaalidu waxay ku ducaystaan "Ilaahu gabro naga qabo" markay tukadaan.
Ma fahamte?
Alloo gabanaga qabaya.
Ya.
Waa run, waa run.
Marka ha marka Soomaalida waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waa Soomaali, waa soo noqonaysaa, sharafteen waa noqonaysaa.
Alloo
Waxaan maaragtay la wadaagi lahaa tix yarahoo Cali Khaliif, muxuu ahaa, Nageeye Cali Khaliif.
Naga Cali Khaliif.
Gabaygiisaan maaragtay 100 sano markuu leeyahay, 100 sano hadday gaadho iyo haddii baaqi lagu yeesho, haddii buur la saariyo, haddii booyad lala raaco, haddii fula bariiqdiyo, haddii geesi baqan waayo, haddii samarkuu baaxaa degoo barasha iimowdo, nabarradu hadday sii bataan baanna lala waayo, balaayadu hadday raagto oo laga bogsoon waayo, 100 calan hadday yeelato laysu bixi waayo, ummaddaydu inay baaba'daa waa barkumataa leh. Been sheegi maayee, wakhtigu way isbedelayaaye, bushaarayso way imaan berisamaadkii. Marka Soomaaliya yaa Soomaali ha wuxuu kaloo dhihi jiray ninkii dhintay Cabdi Maxamed Amiin, soo ma ahayn, dhahayay muxuu ahaa, xeerada salkeedii gumiciyo rasaasta sixinka ay u meedaan sanka markay ka keenaan, xeerada salkeedii halka laga sisiqayaa, Soomaali bay iman calankan rag boosida.
Waa run. Absolutely, calanka bulshada, yes, isagoo absolutely.
Walaalayaalow, muhiimadaydu ma ahan inaan caayo ama xukuumad hore iyo mid ma tagado.
No maya, waa inaynu dadkeena Baraarujino weeyaan.
Waxa Jawaare hadda samaynhayana wax qof weyn oo mas-uulihii sameeya ma ahan. Hadduu waddanka inuu u naxo oo kala jab iyo eed uu sii dhaafay tahay.
Waa xaqiiq.
Maanta inuu inta sidii wiil yarahoo xanaaqay social mediada soo fadhiisto uu been sheego baarlamaankii baa la qabsaday iyo kidaa iyo waxaas daldalo, waxaas wax qurxuun ma ahan.
Waa run.
Walaalayaal, ilaan waddankeenna aan badbaadsano. Cadowgeennu waa suu rabay inaan mar labaad inta baarlamaankii lagu noqdo la dhaho doorasho madaxweyne iyo doorasho ra-iisul wasaaraha dhacaysa. Ilaahay baan ka magan galna.
Weliba waxaan ugu darayaa, Safiya, inayn dadkaa ina daawanayo dhammaan bulshada iyo kuwa ina daawan doonaan ahna u duceeya dalkiina iyo xukuumaddiina, waayo way isku sidkan yihiin. Maxaad ka leedahay, Safiya? Waxaan jeclaan lahaa, maadaama arrimaha bulshadana aad taqaano cilmiga arrimaha bulshada, dadkan odhanaya had iyo jeer niyow qarankaaga taageer iyo dalka, laakiin dee xukuumadda nabad iyo nolol, dad noocaasaan isla liidanaa, Safiya. Annaguna waxaan dood baan ka qaban waxaan dee nabad iyo nolol bay leen maanta qarankii hogaaminaysay yaa taageeraa marka ah ileen kuwaasaa maanta meesha haya, laakiin dalku ma wax gaaraba? Dalka soo nimankani ma hayaan. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Cabsalaanow, waxaan dadka Soomaaliyeed weydiin lahaa, haddii 1900 mucaaradkii ugu horreeyay Soomaaliya 79-kii uu bilowda, haddii maalintaas dadka Soomaaliyeed loo sheegi lahaa waxaan idiin soconnaa, waxaan idiin taageeraynaa, wax hubka idiin siinaynaa inaan Xamar qabsano, inaan waddanka oo dhan qabsano, inaan Soomaali qabsano, ma kula tahay dadka inay mucaarad noqon lahaayeen?
May.
Ma noqdeen. Waayo, Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, anaa waxaan dhagahayga ku dhagaystay isagoo dhahaya haddaan ogahay tan inay dhacayso mucaarad ma bilaabeen.
Allah yar, waa run.
Qofkana bini aadankaahina markuu khaladkiisa garaysto, maaragtay, waa markuu waa qof caqli lahaa khaladkiisa inta weliba oo geesiya inta public soo istaagan dhaha waxaas anigu ma sameeya haddaan ogahay inay saan dhacayso.
Absolute.
Marka Cabdullaahi Yusuf, Allah naxariista, saas anaa dhagahayga ku dhagaysta isagoo dhahaya.
Aniguna waan dhegeystaa, Allah u naxariisto, waa run.
Marka walaalayaal, maalintii naloo yimid maxaa laloo sheegay? Laakiin ninkan Siyaad Barre waa dictator, isagaan ridaynaa, saanaan dhahaynaa, waxaasaa naloo sheegay.
Waa run.
Marka waxaan u qaadanay Allahu run ninkaanay u socdaana maxaa naga galay? Annaga Xamar waxaan deganayn xaafad, maaragtay, xaafadda Axmar Weyne agtiisa ah. Waxaa ciyaalka dhantay yacyacaan dhalinyarada dhihi jira habartee ninkii aroos adeerkay waayo faradheer isdilaysa maxaa iga galay bay dadka xaafadda nala degani dhihi jireen. Laakiin saas may ahan, walaalayaal, saas may ahan. Soomaali dhibaato markay dhacday qof kasta gurigiisa ugu gasha. Bahdilkii amxaa Tigreegu qof kasta gurigiisa ugu gala. Soomaaliya waadkaasa waa dowladnimada wax lagu ahaa. Marka yaanaan dhihin maxaa naga galay. Waxa weeye maalinta ummadda markaa rabta inaad dushid oo dumisid, hoggaankooda iyo madaxdooda la weeraraa.
Waa run.
Waayo Madaxdooda markaad sharafta ka qaadid oo shacabku kaa ogolaada inaad madaxdooda bahdishid oo madaxdooda sharafta ka qaadid oo madaxdooda amarka ka diidaan oo amarka la socon waayo, markaa kadib baa ummadda dulaysan kartaa. Ummadoo madaxdeeda u joogta lama dulaysan karo.
Yes. Absolutely.
Marka waxa weeye qofka dhahahaya maaragtay dowladda taageer oo madaxda maxaad u taageeraysaa? Oo dee dowladda dowlad baa jirta haddaan madax jirin.
May. Waa dood jaban.
Madax maa jiri karta haddaan dowlad jirin?
Waxaan kaa qoray wallaahi wax badan baan kaa faa'iidaystay Safiya, Allah ku daayo, Allah ku karaamay adiga ubadkaaga iyo xaajigaaga iyo waxba. Waayo waxay waa sida hadalkaagaasaa si fiican. Marka ummad la doonaya in la burburiyo hoggaankooda horta laga galaa. Maanta hoggaankii dee waa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre.
Waa sax.
Marka dee waa sidaad sheegaysay, waagaa aad Muqdisho joogteen waxaa laydinku lahaa kii annaga hooyaday guursadaaba waa adeerkay, maxaa naa galay? Dadku may moodeen in dalkuba la duminayaba. Maantana kuwan waxaan leeyahay waar adeer, ilaan dalka iyagaa maanta ka mas'uuley, iyaga taageer, nabad iyo nolol Allah raxmaanka waa nin kusoo celinay, iyaga oo Ilaahay u qoray, iyagaana maanta waajib ku saaran yahay, iyagaana xasaanadii ummadda sida.
Waa sax.
Marka inaan iska taageero dalkayga waan jecelahay, waa run, qarannimada Soomaalida waan jecelahay, qabiilada Soomaalida waan jecelahay, laakiin dee hoggaanka dalkana waan jecelo, waana taageersanay.
Ha.
Ma khalad baa?
Ma aha khalad, waayo dalka fiiri walaale, aniga Cabdisalaan, aniga Facebook aan soo galo ama ka hadlo, Cabdikariin Sheekh Muuse markii la dhiibaa iigu horreysay.
Waan la socday.
Waxaan u soo galayna waxay ahayd xanuunka aan dareemay.
Absolutely.
Laakiin su-aashu waxay tahay, anigu ma gobonnimada Soomaalida kuma jidho cuqdada iyo meel wax lala fadhiisto. Waa run, dowladdii khalad way gashay, laakiin ma dowladdii ma wixii bay meeshii iyo dullinimadii miyay kusii socotay mise waa kasoo noqotay? Dowladdii hadday kasoo noqotay, jaanis bay u qalantaa.
Waa run.
Marka walaalayaal, maaragtay, waxaan maaragtay qof jeclaysiga iyo anigu qofku maaragtay, midda kale qurbaha dadka joogo caytama waxaan u ogaaday badankooda baaridda inta aqoonta aan ku leeyahay aan ku sameeyey, qofka nolol fiican qurbaha ka samaystay ama shaqo fiican haysta ama waxbarasho haysta ama dhaqaale fiican samaystay, waxa ugu horeeya oo qalbigiisa uu sawiraa waxaa weeye, anoo intaydaan wata markaan waddankaygii tago see maxaa noqon lahaa? Marka aniga gabar madow ahoo oo halkaa markaan marhayo oo muslin ahoo maaragtay dumarka muslimka inay dulman yihiin baa loo yaqaana loo yahay baan halkaan ka ahaa.
Absolutely.
Laakiin haddaan maanta inta dhulkaygii joogi lahaa, wixii aan noqon lahay, waxaan qaban lahaa baa ii muuqan. Sidaa daraaddeed ummadda yaysan mashquulinin dadka nolosha halkan ku guul daraysta oo aan noqoshadii waddanka danka lahayn oo inay halkan yimaadeen qurbaha guulu arka.
Absolutely. Absolutely.
Dadkaasay ummadda mashquulin.
Aad iyo aad Safiya aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa kulley anigu iminka kuma mashquulo kuwaasoo dee tol bay qaar inta badan waa markay doonayaan inay tolkayga waxay sharaftiisa ku jirtaa oo aan rabaa inaan halkaa ugu daro. Waan arkay qaar halkaasa reerkaygu horaan idinku sheegay, waa dee Soomaalida waxba war iska dhaaf qabiiloo qaranka oo idil, qarankeena oo idil qol yar baan u haystaa, qolkan ku jiro kale weeyaan. Soomaali waa isku wada mid, cidna sharaf ma helin, sharafnimadana waxay ku jirtaa wadajir iyo Soomaalinimo iyo guud ahaan. Tolkuna dee waa Soomaali oo dhan. Wallah raxmaanka Soomaali unbaa maanta halkan Faransiiska Soomaali baan kahay, Carabta Soomaali bay taqaanaan, madowgu Soomaali bay yaqaanaan, laakiin odhan maayaan iguma qorna dee. Bal waxaan rabaa inaan Safiya arrinkaa ila yara bacside, iguma qorna Cabdisalaan waa Isaaqo, waa Habar Jeclo iyo waxan ayay ku wareegayaan, intaasay gula wareegayaan. Markaan ummadaha kale ajaanibka waxa la the first questionka la weydiinaya waxa weeyaan dalkii baad ka timi? Soomaaliya. Maxaa tahay? Haa, Soomaaliya bes. Maxay lahaa Jabuutiyaanku Safiya?
Ha.
Jabuutiyaanka dalka kale ah, ummadan kale ee Faransiiska macaa markay ku dhex jiraan, wallahi waa Soomaali, waayo Soomaali weeyaan.
Xaqiiqa.
Jabuuti dee maga waa Jabuuti, Jabuutiyaan waaba yaro complicate. Marka hore Soomaali bay sheeganayaan, laakiin waxay ku odhanayaan dalkaasoo dadkiinu maxaa tihin, asalkiinu Soomaali. Marka qabiilkeena guud waa Soomaali. Ka sharaftuna kaa haddii sharaftiisu dhimatana sharaftaadu way dhimatay.
Waa sax.
Qabiil gaar oo wax noqonayaana ma jiro.
Waa xaqiiqa.
Kuwa isku daali mayno, waayo dee walaalayaal waa loogu celceliyey, waa loogu celiyey, oo qofku haddii qabiilku maskaxda ka galo, xitaa hadduu salaad tukanayo oo salaadaa uu tukanayo macal waxbaanu waxaan isleeyahay niyo malaadami baa ku qoran, waayo qofkan laabta wax ku haystaa inuu qabiilka la necbi. Anuu qabiil ma nibci, iyo dinka macaa laftigeena qabiilkan Isaaqee iyo eedayeynta badan ma nibci aan kasoo jeedo, laakiin siyaasigan iyo hadafkiisan iyo mowqifkiisan Iyo propagandadan iyo nacaybkan ummaddan ku abuuraya baa neceba. Maantana cadowgani waa kuwanoo ilaa Jawaari. Okay, tusaale ahaan DP World maanta meesha u dagaalamaysaa ee koowaad ee horta ugu horreysay waa Berbera. Berbere waxay kala dagaalamaysaa oo ay rabtaa inay Amxaaro ku wareejiso, waxaana ula dagaalamaysaa Soomaalinimo, waxa difaacayaana waa Soomaali. Sidoo kale Boosaaso. Okay, halkaa maxaa kaaga soo dhex baxaya? Ninkan Carabka isagu kuma kala jeclaba oo Boosaaso iyo Berbere iyo qabiil kama hadlaya isagu. Waxa weeyaan qaar baa isla horumar baa lagu sameynaya. Waa dalkan Soomaaliya dayacan ee dowlad la-aanta aad meesha ka faa'iidaysataan. Sidoo kale saldhigyaa laga samaysanaya. Waxaa ummaddan u hadlaysaa dee xaq bay u leeyihin, qofkan Soomaaliga xaq buu leeyahy inuu ka hadlo oo maantan waxaan xitaa Jawaari dowladda Soomaaliya xitaa waxa loo duminaya waxa weeyaan dekeda Berbera inay si fudud kula wareegaan nimanka lahahdo Imaaraadku. Haddaan Soomaali waxba iskaga xidhnayn, maxay ula dagaalamayaan baarlamaanka maxay ula dagaalamayaan baan lay sorry, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay baarlamaanka usoo galayaan iyagoo Jawaari adeegsanaya? Bal su-aasha isweydiiye. Aad iyo aad baa Safiya umaasanta. Waxaan jeclaan lahaa arrinkaa iyo sidoo kale inaan wax kaa weydiiyo. Dadka qaar baa halkaa arrimaha inaga weydiinaya kooxdan mucaaradka ah, iyagu markasta mucaaradada u taagan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kamid yihiin. Bal hadafkooda inaad dul istaagtid iyo waxaad ka odhan doonto insha Allahu tacaala. Waanan ku dheeraaday, ka kale.
Cabdisalaano, anigu awal baan horta Soomaalidu qofka xaqa inaad cidna uga baqdid maahan.
Absolutely.
Dad baa marka ay arkaan inaan ONLF ahay ama gaarigayga meel kasta ONLF igu taageerta, waxay i weydiiyaan, "Safiya yaa qaba?" War anigu hooyada iyo aabbaha iyo odagayga kulliga iyo isku gobol iyo isku deegaan baan ka nimid.
War.
Laakiin damiirkayga waxaan ku idhaahdaa sidii Soomaaliya ahaan jidhay weli ah oo u nool. Marka waxa weeye horta qofku damiirkiisu nool yahay, dad baa waxay u qabaan qabiilku wax korontaah oo dadka ku dhegan oo aan laga dhaqaaqi karin. Qabiilka waa tahay haddaad isku kalsoon tahana qof inta kaa saaraya kaa saari karaa ma jira, waa iska for life.
Waa run.
Laakiin mabda'aaga xor baad u tahay.
Gobonimo.
Mabda'aaga Soomaalinimadaahi ma aha inuu gorgortan galo.
Waa run.
Adduunka Ilaahay Islaamka dadku ma yaqaanaan taariikhda. 807 sano baa Muslimku wuxuu ahaa powerka keliya oo adduunka ka jiray.
Yes, xaqiiq.
Waayo powerkaasi waxay fidsanayd ilamaa Bariga Dhexe, ilamaa Bariga Fog, ilamaa waqooyiga Africa, adduunka oo dhan, Yurub iyo galbeedka Yurub.
Waa run.
Adduunka wax yar oo koro lama arag. Wax yar lacag kastood haysata kori maysid. Carabtu maanta waxay la kori tabar la yeelan weyda waa wax yarahoo la jarjaray. Wixii iyo jabkii ayagu kusoo dumeen bay annaga marka waxay rabaan inay maanta nagu beeraan. Waxa weeye weyn sharaf iyo xoog iyo awoodi waxay ka timaadaa badnaanta. War isweydiiyo, adiga maxaa lagu soo qaadahayaa oo meelahan qurbaha lagu keenhayaa? Waxaa jira natural resources oo wadamadu waxyaalaha ay leeyihiin iyo human resource. Human resourcekuu ka mid yahay, yes. Marka dadku waa hantida maguurtada, hantida ummadi leedahay bay ka mid tahay. Waddanka Shiinaha waa la soconaa, muxuu maanta heerkaa ku gaareen oo kaalintaas miisaankaas loo gashay? Waa dad iyo tirsiis.
Waa run.
Oromadu maanta maxay ku noqotay miisaanka ugu weyn oo gumaysiga iyo dadku isku hayay laga hadlayo? Waa
Waa numberka population, yes. Allah ya ciise.
Waxaan maanta dhegaysanaya muxaadaro Sheekh Mustafa sheegahaya, Ilaahay ha u naxariis ha barakeeye, oo uu leeyahay fikirka Soomaalida oo la dhuhuu yiri sii yaree, labaa ismurmaysa waa la kala guuraya, waa sii yaree, meel baa lagu kala shirka waa la isku qabanaya, waa sii yaree. War bini aadanku waa la khaldamaa, waa la khaldamaa, dad wada dhashaa la yahay, meel loo kala socda male, dhiig laguma kala tagahaya iyo dhiig iyo dhalasho iyo wax alla wixii bini aadan ka dhexeeyaa dhexeeya. Wixii khaldamay ha la soxo, taasaa taalla. Hadda dadkan Somaliland baan gaar u dhahaynaa, markaan isla doodno annaga saana nala ku gala. Haye walaalayaal, hadda miyaa lagu kala tegayaa? Ilmahaagu meeqay khalad kaa galaa? Ma Markaasaad inta tidhahdaa ma dhalina, warqadii inaan soo dhalay hala jeexjeexa, miyaa lagu kala tegay?
Wax badan.
Xitaa haddaad magacii iga bedeltaa, miyaa lagu kala tegay? Waa la wada dhashay, meel loo kala socdo ma jirto. Ama waa isla dumaynaa oo waa isla gumoobaynaa Soomaaliya, ama waa wada xoroobaynaa. Inaan wada xorowno oo gobonnimo wada qaadano oo sharafteenna soo wada ceshanayna ku fiican tahay. Dhulka Ilaahay wuxuuna siiyey Jabuuti ilamaa Gaarisa ilamaa Dirir Dhabe ilamaa inta ka koraysa, waxaasoo dhan baan leenaha. Gumaysiguna sababta uu noo qayqaybshay, wuxuu ogaaday dadka qiimahooda iyo dadnimadooda ku duugan iyo deegaanka Ilaahay siiyey. Super power baad noqon kadhaa. Maxaad ugu dagaalamaysaa koox yarahoo meel lala faqfaqo? Waa nuuca kartin xumada hogaamiyaha hanka aan lahayn oo dilaal sharafeedka ah. Aan ka xorowno, wa dowladdana badbaadsano, waddankana badbaadsano. Waddan aan dowlad lahayn waddan ma ahaan haye.
Allaa yacisak, allaa yacisak. Weliba waxaan ugu dari lahayn dadku bal inay hataa hadday qurbaa soo galaan, Safiya, inay aqoon yeeshaan. Qofka aqoontun way hegtaa, aqoonta maadiga iyo diin iyo diiniguba labaduba. Oo waxaynu badanay, waxaan arkayaa, Safiya, inta badan dadkeeni dee waatay burburka iyo dagaalada ku dhaceen, dhalinyaro fara badan oo keliya magacoodun qori yaqaano waabay ku dadaalenba, intaa waabay ku dadaaleen, laakiin illiterate halkan laftigeeda aan aqoon badan dadaal samayn. Aqoonta xitaa self study baa laysku sameeya, aan hore u samayn, horena usoo baran. Taa laftigeedu waa dhibaato. Dadkan kusoo celceliyana waxaan rabaa bal caawa qiso yar inaan halkaa uga sheego. Dadkan uun le eeg, xukuumaddii horeana laysay, xukuumaddii hore system bay ahayd. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, system buu ahaa. Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa, halkan aad iyo aad baan uga salaamayaa, dhashiisii ninkaa way nagu jirtaayoo waa ninkii ma habeenka dhowtaneed iskin barayey, ninkii fartan laatiinigaba ha hirgeliyo madaxweynuhu go-aan kaa qaato, laakiin ninkii keenay oo la yidhaahdo Shiro Jaamac, awlaadiisii saaxiib baan noo waanu sanaqaanaa, halkan ay ku jiraan. Dee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre isku hayb baabay ahaayeen boo nin Mareexaan abaad kolley dadkeena dee qabiil baa lagu taxamay. Haddana madaxweynuhu exile waxa laga masaafuris, dalka uu kasoo masaafuriyey gebigiisiiba. Marka Siyaad Barre isagu cid uu gaar ahoo ciddii isaga ay isqabanayeen qabiil uma eegin, macaqaal Mareexaana buu dalka masaafurinayay. Qaar kale oo markaa yaan laydin khaldina, waxaan qabiilna mu aqoon. Markii koowaad xitaa waa kii, Allahuma mustacaan, ninka Shiro Jaamac wuu dhintay iminka, Allah u naxariisto, dee Kariima ayaan baabu aabaheed yahay. Waa kii xitaa Majeerteenka mar la dagaalamayay oo dee xukuumadda iyo systemkii la dagaalamayay. Marka cid gaar ahoo u taargid ahayd oo ay isaga is haysteen oo si gaar oo khaasana may jirin. Aad iyo aad, insha Allahu tacaala, Safiya, adigaa barnaamijka inta dambe inoo soo xidhaya.
Insha Allahu, aad baad u mahadsantahay, Cabdisalaan. Gobonnimo iyo guul. Maaragtay, dadka waxaa ku dhahahaya nabad iyo nolol iyo dowlad baa laba kala ah. Dowladda iyo madaxdu waa isku mid. Dowlad markaan yeelano, waana ku celinhayaa, maantay mucaarad ma jiri kara, dabadhilif baa jiri kara iyo shisheeyo adeeg. Meesha dowladdu markay xoog yeelato oo dowlad noqoto oo lugaheeda isku taagto, hala mucaarado. Laakiin hadda war Soomaalinimo aan soo celino oo dowlad iyo system abuurnaa taagan. Qofka in system la abuuro kasoo horjeedaana waa wakiil gumaysi, waa dabadhilif. Waa ku celinhayaa, dabadhilif baa jira maanta, mucaarad ma jiro. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.